Horta dhammaantiina mucaaradka dhammaan waan wada salaamayaa, mucaaradka saxdaan salaamayaa oo dalkiisa nacam dee xilli kasta u hiilan oo dee dhexda u xidhan, kaana waan salaamaya. Waxaan kala leeyahay assalaamu calaykum, aad baan usoo dhawanaya. Mucaaradka beenbeentana waan salaamaya, mucaaradka beenbeentana waan salaamayaa oo jaakeedada iyo koodhka xidhanaya xilli kaste oo mucaaradka matalaya. Xaggan waxaan ka leeyahay laba qodob baan ka leeyahay, si fiican la dhegeysto. Ayaamaha dhexdiisa waxaan ka yar hadlaa oo u tagaa TikToka dhalinyarta reer Jabuuti, aan iska soo dhegeystaa, aan la sheekaystaa pour m'exprimer, parler reer Jabuuti, inaan isdhex galno, inaan wax ka soo biirsado. Xagga ragdii mucaarad ku sheegaya halkaabaa hadda waa dadkii aan dee mucaaradnimada sheeganayaba yaa halkaa kaa soo caaya, cay kusoo abbaaraya. Anu maxaa ri maxay waxayna siima publicité, merci beaucoup, aad baa mahadsantihiin. Maxaa kahay xagga waxaa kaa soo caayay haddana dadkii dowladda ay u shaqaynayay, ay dad aqoonta ku yartahay. Waxaan ka leeyahay gabadha walaashay aan u sheegaya, kama khabeynayo gabadha walaashay aan u sheegaya, iyada Sucaad Hili Qaran, iyada waan garanaya dowladdiiba iyay difaacaysaa oo iyadoo wixiigay iska qaadataa oo wixiigu cad yahayba dee wixiiga way caddaysato, halkaabay soo fadhiisatay iyadoo dee dowladdaas waata ku difaacaysa dulan iyo xumaan dadkaa wada, iyadoo wixiiga way caddaysato waxa ka khabaysan dadkaa dulanka iyo xumaanta wada, waataa wixiiga xaa kusoo dhigatay wixiiga oo farankayga iska qaadanaysa, iyadoo farankayga iska qaadanaysa. Iyada waxbaan ka leeyahay Sucaad, adiga anigu adiga kuma aflagaadinayo Sacdi Cabdi Canaash. Horena afkayga waan uga soo sheegay inaan dib ugu noqon xaggaas. Se waxaan ogaaday dadkan waxay markaan live soo galo ama markaan TikTok soo galo waxay xilli kasta saa wala garanayaan, waan garan waayo. Warana qofkii qof reer Jabuuti, Khadra Xayd, Ismaaciil Cumar Geelle, ciyaalkiisa, Sacdiya, ciyaalkayga, wax xukuumadan aniga iga garanaya Jabuuti way yaryihiin, waa raar. Qofkii weli waxaan wuxuu ahaa u dhawaabaan ahaa oo wax kasta dee dhex joogay oo arkaya oo wax kaste xilli kaste makhaartiin nool baan ano. Hadday Ismaaciil Cumar Geelle ku difaacaysin qabiil, taas waa baar. Se xilli kasta anagu waxaan ka hadlaa waa dhaliil, dhibaatada dadka dhacaysa, dadka la xumeynayo, dalka la dilayo, dalka maalin kaste waddanka la boobayo. Marka iyada waxaan ka leeyahay gabadhaas intaa waan ku dhaafaya. Iyadu wixiigu way qaaratay, wixiigu cad yahayba oo isma khabeynaysa, iyadu dubay caddaysatay inay dowladda u shaqeyso, ay ku taageerayso qabiil ku taageerayso. Surtout haddaa lasoo la qaado Sacdiya, Faadimo Cawo, Haybado iyo ciyaalkoogii, waxa diyadka iyadoo Sucaad waxay ilaalisaa waxa rajiimka faamiga inta sare ilaalisaa, wasiirada waxaas iyadoo waxba kama gelin. Iyadoo Sucaad waxay ilaalinaysaa meeshii madaxii bay ilaalsanaysaa, baska madaxu waa meeshii lacagta haysay, faranka haysay. Marka runta iska sheegay mucaaradka fofoga sheegaya oo dolarka loo soo daadinayo, hoosta lagu soo xawlayo, daafir u soo maray, amal u soo maray, u soo maray xawaalada u soo maray. Okay, mi mabdaaga caddaysta. Dowladdii baan yaan saynaa, mucaaradkiina xaggan bay ka waa dowladdii, mucaaradkii baa kuula labadiiba dee keeba dowladdii iyadu wuxuu cad yahayba waatan Sucaad iyo dad dee u shaqaynayo kusoo caayaba kusoo bacayaanba. Okay, patron waa dad asaasiinba, mee kii mucaaradka kula sheeganaya oo kula laabaan kula halgamaya oo isbeddel baan rabaa oo maalin kasta adiga kugu mashquulaya, maalin kaste Ilaahay soo soo waaberi waaberiga caddaaday, xilli kasta waa adaa lagu mashquulaya, hadal baa lagu diidayaa, inaa wax qortaa lagu diidayaa, inaa wax ka hadashaa lagu diidayaa, inaa dee keligaa wax tiraahid baa lagu diidayaaba. Anagu saan doon noo soco, annagana la soco, hadalkeena maqal. Mid kasta wuxuu doonayaa inuu wixiisa kugu shubto oo u hadhex hadashay. Nin kasta wuxuu doonayaa inaa sida isagu doonaya u shaqaysan. War anu horeba filinkaabaan istaagay, filinkaabaan istaago, qof anigu ma daba joogsanayo. Dhibaatada qofay kusoo dhacda waa aniga. Dadka reer Jabuuti waxaan kale dhibaatadaas aniga ku dhacday xukuumadda Jabuuti, war dadka iga dambeeya ka daaya. Meeshaan u qabiil nacayb ma soo gelin, waxaan u soo galay waa duln iyo isbeddel baan u soo galay, isbeddel baan u soo galay.
Waa nasiib daro qof aad garanaysid shalay inaa dhar loo dirayay, kaba loo dirayay, dacas loo dirayay, lacag loo dirayay, wax kasta diraysa. Dad wax laga duubo, loo soo garco, la iska duubo. Waxaan ka arkan waa qurba, waan yaabay. Waa qof aad la sheekaysanaysid, aad aaminaysid, aad daacad moodaysid, aad moodaysid mucaarad oo hoosta kaa duubaya. Mucaarad qurbaan ka arkay uu beri ku soo dhigay. Hadda qofkaas waa mucaarad. War kii muxaafadka oo dowladda u shaqeynaya waa iska ilaalinaysaaba. Kii mucaarad kula sheeganaya, koodhka mucaarad kula xidhanayo oo kula nacamde inuu kula halgamay moodaysid, wax haddana ku duubaya arkaysaa oo ku soo dhigay, rasuul ku soo dhigay. Waa nasiib daro. Dad baxaan ka arkaysaa magaca aabbood ku shaqaysanaya. Ani aabbahay hebel hebel baa wax uu dalka u soo qabtay, aabbahay hebel hebel. War wixii dhaafay uu dhaafay. Waxaa la joogaa maanta taariikhda, waxaa loo baahan yahay inaad wax ka reebatid, wax ka qaadatid, mooshinaa ku socotid, lagu tii uu lagaaga tegay ku soc lagaama leh. Taada ku biirso, taada loo baahan yahay. Maskaxdaada shid oo maskaxdaada tuuji oo dadka qanci oo dadka ka iibi fikradaada, ka iibi von le waxaa maskaxda ku haysid, dadka ka iibi. Qofka lama caayo, ha caayin. Hadduu kaa maskax badan yahay, ha caayin. Hadduu kaa furfuran yahay, ha caayin. Hadduu kaa raganimo badan yahay, lama caayo dadka. U qoodh, waa la isku quudhaa baasha. Reerka Ciisena waxaan garan waayey, nala quuriwaa baa ku dhacay. Waa inay wax isku quudhaan mar walba. Anaa mucaarada, anaa landheeraa, aniga anaa ini hebela, anigaa reerkaas ka soo jeeda, aniga waxa Ismaaciil Cumar Gelle maase kama matalo, bafurna ma matalo. Rag bafur labaa oo dahaba ma arkaan oo sharaf leh oo ixtiraam leh oo madaxa saa kaaga dhukanaya oo ku dhaafin. Marka dadka caynkaasa inaad qabiil loo qabsamayn, waa ina nin kastaba dembigiisii madaxa laga saaraa. War Ismaaciil Cumar Gelle xaggaa baan ku celinayaa. War Ismaaciil Cumar Gelle mamasa ma matalo, bafur ma matalo. Ummadaaba uu shaqeeyaa, dembiguu geystay isaga xalkaa baa lagaga jaraya. Wax la isku dhaafaya ma jirto. Isaga ciyaalkiisa, yaabihiisa waddanka boobay, isaantiisa waddanka boobay, wax la isku dhaafaya maba jirto, haba yaraatee la isku dhaafaya. Dembigay geysteen dariiqa laga jaraya. Taasi waa xaggaas. Inta aniga ninka aniga igamida oo la shaqaysa dowladda na meesha in Cumar lagu xukumaa lagu xukumi doonaa oo aniga iga soo jeedo qabiilkayga. Markaasi kaynu Cumar madaxa ka cunayo, uu u shaqaynayo in Cumar shaqa wax kasta u fudinayo, uu qabiilkiisa u shaqaynayo, qabiilkiisa khaymayo, uu dalka khaymayo, kaasi meesha in Cumar lagu xisaabiyaa lagu xisaabin doonaa. Marka faux opposant-ga lacagta qaadanaya oo basaasiinta gibi basaas, waxaa leedahay kaalay Sucaad iskala shaqaysta. Sucaadba, Sucaad wixii way caddaysatay, iyadoo wixii waa caddaanba. Shalay Sucaad mucaarad bay ahayd oo in Cumar bay caayis, fiidiyoyaasheedii baan haynaa saa ugu tufaysay, ay wax kasta sarkhaanoo tuugow ku haysay. Hadda markii qabiilka la tusay, markii qarashada la tusay, koodhka way bedelatay, meeshii qabowga iska raacday. Sucaadaan taariikhdeeda haya A A Z A A Z inaan hayo. Se waxaan kale Sucaad kuma soo caayo, kumana soo jawaabayo. Hadda aniga dee xagga iga soo caydo, ciyaalkayga soo dhigtido, sododii sodogay soo dhigtido, isaantayda soo dhigtid, anigu afkayga kuma khasaarnay jamais. Sacdiyana adiga kuma caayo. Sacdiya waxay tahayba anigu aan ka dhargsanahay life public baan maskaxdii wax ku hayaa. Qofna igama sheekeynaya Sacdiya, ciyaalkayga qoladeedaba iyo waxay ka shaqayso. Nin maanta aniga iga sheekeynaya ma jirto Sacdiya. Hadda maanta waqtigan ila hadlayo xaadirka meeshay ku barjaanaysa waan garanaya. Waqtiga meesha iminka ku barjaanayso ayaan garanaya. Dadka Lewiston u joogaan garanaya adreeskooga, xaafadooda. Marka inaan iyada isku daaliyo ma rabo. Marka inaan Sucaad Sacdow caayo ma rabo. Si xaq baan u leeyahay inaan dalkayga waxaan ka arko dhaliil aan sheego. La liberté d'expression ma jirto inaan wax kaste dhibaato ummadda reer Jabuuti aan la wadaaga. Wixii dhibaato meesha ka dhacay oo laysoo sheego inaan la wadaaga. Wax la khabayna ma jirto. Xagga baan kaga baxay Sucaad. Maxay noqotay basaaska mucaaradku sheega?
Agent double. Wax badan baa intaa mucaarad ku jiro, wax badan baa ii soo bir. Mar mucaaradkana qiimeeya, marna muxaafadkana qiimeeya. Wax mucaaradka ka xun ma jirto. Surtout waxaan malaynaya dadka waa dad soo galeetiya, dadkii waddanka u dhashay waa la muquurinayaa, qabiil baa lagu muquurinayaa, reer baa lagu muquurinayaa, qolaa lagu muquurinayaa. Dadka waxaan u fiirsaday waa dad soo wala galay. Dhalad maahin, waa qaaq dhalad, je crois pas. Waa dad soo galeeti. Xukuumadda Cumar Gele waxaan ka biirsaday iyagoo lacag xadaya oo ummadda u xooga booranaya oo dadka dhacaya oo dadka dilaya iyo dadka mucaaradka xilli kasta soo caayaan ay ku sheegaan sarkhaan. Hadday kaa sarkhaanin ee dhilay ku sheegaan yaka dhiloyn ay ku sheegaan dad hooyooyin intaa leeg way tuman jirtay, yakii baa tumanay, yakii baa xadaya, yakii baa xaaraan ku dhex jira. Dadkii haddaa xaggaa soo fiirsatid, ani wax kastaa laygu sheegay, wax kasta wax laygu sheegin ma jirto. Ilmaa waxaa lay gaadhay ciyaalkiisaa maad waa furuq isagu mudhil. Waa markuu qofku hadla deeg xaafadda ka cabsiye wax kasta ku waxe waxa itaabadan waan soo dhaafay, waxaasoo dhan soo dhaafay, waan bartay iminka. Awal waan yaabi jiray, waan fajici jiray, iminka may waa caadi. Caawiya beri bay soo caayaan, ma aamusayo, xaqa waan ka hadlayaa ilmaa intaan dhimanayo. Markuu Ilahay nafta iga qaado waan iska aamusay, waan aakhira lageeba. Se mucaaradkan la wajiilahan la hadlaya dadka reer Jabuutow, isilaaliya. Mucaaradkan laba wajiilaha waa arkaysiin, dad badan ba gabooday wala geeyeen. Iska ilaaliya si toobay. Markaa hadlaysiin, qofkaa la hadlaysiin, qofkaa wax la shiraakoobaysiin, qofkaa wax iswadaarsanaysiin, si fiican isaga eega. Please, please baan sheegay, waan igu soconaya. Iska eega qofkanaa wax la qabsanaysid, qofkanaa wax la shirgarinaysid, iska ilaaliya inuu qofkan mucaarad daacada yahay uu khaynayn. Dadka maxay sitaan? Laba kor bay sitaan, way ku duubayaan, dowladdana marka ay siinayaan, adna way kaa duubayaan. Faran euro iyo dollar bay iska qaataan. Attention. Marka maxaan kale hafki iska ilaaliya. Dadka reer Jabuuti waxa isaga laqma mucaaradkii yaa isaga laqma. Okay, waxaan kala sheegayaa mucaaradka dhabta waa garanaysiin.